Shirkadda maxalliga ah ee A to Z, islamarkaana keenta qalabka sboortiska sida funaanadaha, mataantayaasha, isku joogyada, tuutaha iyo agabyada kale ee lagu tababarto, ayaa markii ugu horreysay kadib burburkii waddanka si rasmi ah dukaan uga hirgelisay magaalada Kismaayo. Munaasabadda furitaanka xaruntan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Gaarane, guddoomiyeyaasha kooxaha ka dhisan Jubbaland, ganacsato iyo marti sharaf kale. Guddoomiye ku-xigeenka shirkadda A to Z, Cabdinuur Cusmaan, oo ugu horeyn madasha ka hadlay, ayaa u mahadceliyey madaxda iyo dadkii goobta ku sugnaa, isagoo ballan qaaday in da'yarta Jubbaland ee xiiseeya ciyaaraha ay heli doonaan adeeg dhammaystiran oo tayana leh iyo wax kasta oo ay u baahan yihiin.
A to Z Sports runtii waxaa la aasaasay sanadka markuu ahay 2013-dii. A to Z waxay ka shaqeysaa dhammaan gobollada dalka. Nasiib wanaag, caawa waxaa noo suurto gashay in xarun aan ka yagleelno magaalada Kismaayo, oo runtii ah magaalooyinka la dhihi karo waa hooyada sportska dalka. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, xafladduna way noo furan tahay. Waxaan rajeynaynaa marka in dadyoga kalena aan kusoo dhaweyn, insha Allah.
Dhammaan guddoomiyeyaasha iyo macalimiinta kooxaha ka dhisan degmada Kismaayo ayaa dhankooda u riyaaqay fikirka meheradda halkan, maadaama ay dabooli doonto caqabadaha ka haysta helidda agab buuxa.
Waxaa ugu mahadnaqaynaa A to Z horumarkan inoo keentay oo degmooyinkii annaga aan ka qayb qaadanayno. Waa soo dhaweyneynaa, wax badan ay noo qabteen aan is leenahay, dhibaatooyin badan oo aan ka mari lahayna way noo qaltireen. Haddaana kooxihii ka tirsanaa degmada Kismaayo, horumar aan ugu soo kordhiseen waaye. Annagana waxaan rajeynaynaa si meelaha kale ula shaqeyn jirnay iyo si ka dhow ilaa inta ula shaqeyno.
Waxaana loo keenay qalabkan A to Z. Aad iyo aad aan ugu faraxsanay, sababto waxaa waaye meelaha wax gadan ma haysaninba, meel yariis oo luuq lagula gelaayo oo imtixaami eed. Hadda laakiin waxay noqotay meel oo fagaaro ah oo degmooyinka laga imaanayo. Annaga waxaan ku faraxsannahay maadaama A to Z ay Jubbaland State, magaalada Kismaayo waa magaalo culus oo kubadda cagta ah. Haddii ay annaga ay soo booqatay, ayadan horey u soconaysaa, insha Allah. Annagana waxaan ku rajeynaa inaan ka taageerno.
A to Z ku soo dhowaada Kismaayo. Caawa waa habeen dhammaanteen farxad inoo ah. Waxaan rajaynaynaa juhdiga maanta aad bixiseen inaad sii laba jibaari doontaan, xarumo waaweyn intan ka waaweyn aad furi doontaan, qalabkii daabacaadda noocyihii ugu dambeeyeyna inaad noo keeni doontaan.
Injineer Cabdisamed Sheekh Qaasim, xubin ahna madaxa farsamada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ayaa ka sheekeeyey dadaalkii loo maray in shirkadda A to Z deegaanka timaado.
A to Z waxay noo socotay negotiation ama wadahadal muddo 2 sano ah. Nasiib wanaag, Tanzania ayaa waxaan ku kulanay guddoomiyahooda. Waxaa kalena kama aanu rabin in Jubbaland, gaar ahaan gobolkan Jubbada Hoose iyo Kismaayo, inay helaan qalab. Wuxuu markaa naga ballan qaaday in ay keenaan ama ay keenayaan xarun weyn oo ka weyn xarumaha ay Xamar ku leeyihiin. Alxamdulillah, waa ku mahadsantihiin arrintaa aad samayseen. Waa idinkaga mahadnaqayaa Cabdinuur iyo guddoomiyahooda.
Gabagabadii munaasabadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo soo xiray, ayaa maamulka A to Z ka codsaday in da'yarta ay ku garab siiyaan, qiimo jabanna ka siiyaan tasiilaadka ay iibsanayaan.
Runtii caaw farxaddeeda lama soo koobi karo, sababtoo ah waxaan dareemayaa A to Z inay ka qayb qaadanayso dib u soo nooleyntii taariikhdii aan ku lahayn kubadda cagta Soomaaliyeed haddaanay gobolka Jubbada Hoose. Ma aha keli runtii idinkama fiirinayno dhinaca ganacsiga. Waxaa aniga rajo badan ii muuqata, kow, inaad sare u qaadi doontaan tayada ciyaartooyda Jubbaland, inaad sare u qaadi doontaan midnimada, maxaa la dhahay, ciyaartooyda Jubbaland.
Inkastoo hal abuuro iyo aragti cusub oo ganacsi ay tahay.
Ayuu haddana agaasime Cabdiraxmaan Cabdi Axmed waxa uu bahda A to Z u soo jeediyey in ay sameeyaan isbedello iyo horumarino sare loogu qaadayo ciyaaraha kubadda cagta gobolka.
Waxaan ku daardaarmayaa, marka aan kula daardaarmayaa shirkadda A to Z, haddaan anoo ku hadlayo wasaaradda magaceeda iyo maamulka Jubbalandba, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idin garab istaagno, in aad heshaan jawi aad ku shaqaysaan, jawi aad ummadda ugu adeegtaan, jawi aad ku kobcisaan maskaxda iyo tayeynta isboortiga. Dhammaan waan idin ballan qaadayna hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel,